Guddiga Gurmadka Abaaraha Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan la qaatay madax heer sare oo ka socday hay'adda IOM. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaysa Amy Bobby oo ah ku-xigeenka guud ee hay'adda IOM. Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Abaaraha Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa u mahadceliyay hay'adda IOM shaqooyinka kala duwan ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdigan ay u soo gaareen wafdigan ka socday IOM ayaa ah inay qiimeeyaan xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ogaadaan baahiyada dadka sida ay u kala daran tahay. Wafdigan ayaa u ballan qaaday wasaaradda inay kordhin doonaan dadaaladooda ku aaddan gurmadka abaaraha ee socda.
Migration, because the situation is becoming more and more dire. We know that over a million people have been displaced already. We know that there are particularly vulnerable people who are now suffering and have very little opportunities for recourse. Our goal in being here is to make sure we're driving public awareness of what's happening, to increase the resources that are very, very badly needed at this moment in time, and to do so as quickly as possible. We simply cannot afford to lose more lives in the face of this very, very significant emergency situation.
Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Abaaraha Koonfur Galbeed ahna Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay kala hadleen madaxdii ka socotay hay'adda IOM, wuxuuna wasiirka caalamka ugu baaqay in la kordhiyo gurmadka loo sameynayo dadyoga ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed ee saameysay abaarta ka jirta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Maanta oo ay tahay bisha Sebteembar 12-keeda, waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi caalami ah oo ka socda hay'adda IOM, oo ah run ahaantii hay'ad aad noola shaqaysa. Sidaa ogtihiin, xaaladda bini'aadamada shacabka nool Koonfur Galbeed waxay gashay meel aad khatar u ah. Sida hay'adaha ku shaqada leh ay sheegeen, waxaa la qiyaasaa in macluul ay ka dilaacayso meelo ka mid ah saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba. Waxaan aad ugu mahad celinaa hay'adda IOM dadaalkay samaynayso iyo howlaha ay nala qabato, wada shaqaynta fiican. Waxaan rajaynaynaa in dadka Koonfur Galbeed meel walbay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ba gararka gaarsiiyo. Guddiga gurmadka abaaraha heer wasiir dowladda Koonfur Galbeed oo maanta shirkan la yeesha IOM-na waxay uga mahad celiyeen shaqada wanaagsan iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adda iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda waa adag tahay. IOM u mahad celinaynaa. Adduunkan waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliya in gurmadka la kordhiyo. Aadaan u mahad celinaynaa mar labaad hay'adda IOM. Soo dhowaada, insha Allah waxaan idiin ballan qaadaynaa shaqada qabanaysiin inaan idiin fududaynayno.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Shaaciye TV, magaalada Baydhabo.